Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nisaa, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay qoladii munaafiqiinta ahayd, ninkii alaabta soo xaday, haddana ninka yahuudiga dusha ka saaray. Marka aayadahaas baa ninkaa baa weli laga sii hadlayaa. Marka waa caam qisadu, ha ahaato wax ninkaa quseeya, laakiin waa un qof kastoo arrintan. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu waxa weeyaan lafdiga sida uu hadlayo ama aayadda siday u hadlayso, ma aha sababta ay kusoo degtay laga fiirin maayo ama hebel ay kusoo degtay. Marka weli qisadaas ayaa noo socota oo Ilaahay uu ka hadlayaa. Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Laa khayra, wax khayra ama wax faa-idaa oo ku jira ma jiro, fii kathiirin, wax fara badan oo min najwaahum, dadka faqitaankooda ka mid ah. Najwa waa faqa, markii meel isugu yimaado oo laga faqayo ama la shirayo ama wax laga tashanayo, taasaa loola jeedaa. Marka dadka wax badan oo faqitaanka iyo wadatashiga markaa dadka ay sameynayaan, wax khayra oo ku jira ma laha. Waa shirarka iyo gogosha iyo fadhiyada laisugu imaanayo. Alle wuxuu leeyahy wax khayr oo ku jira ma laha. Laa khayra, khayr kuma jiro oo wax faa-iido ku jira ma laha, akhriya adduunba. Fii kathiirin, in fara badan oo min najwaahum, dadka faqooda ah, macnaha fadhiyadooda iyo gogosha dadka ay dhiganayaan isugu imaanayaan oo markaa wadatashiga iyo wadahadalka ay sameynayaan, wax faa-iido oo ku jira ma laha. Marka najwiga waxa weeyaan waa shirarka iyo gogosha albaabada ay u laaban yihiin, ilaan wixii dadku ay ujeedaan waaba loo jeedaa. Laakiin najwa waxa weeyaan waa faqitaanka hoose, waa shirarka iyo gogosha albaabka uu xiran yahay oo markaa dad gooni ah un ay ku shirayaan oo meel isugu imaanaya oo gogol markaa intay fisadaan meesha isugu imaanaya ku shiraya. Ilaa man amara, ilaa man qof mooye, ilaa najwa macnaa man amara, qof faqiisa ama dad faqooda mooye, amara amraya, bisadaqatin, sadaqo. Dadkan waxay isugu yimaadeen oy ka faqayaan oy ka shirayaan waa dadkaas dhibaataysan, waxa loo qabto, ha loo gurmado, waxa loo soo aruuriyo, hala gacan hala garab istaago. Marka waa wax khayra. Ilaa man qof mooye, qof faqitaankiisa, ilaa najwa man saasoo kale ka dhigan tahay, qof faqitaankiisa mooye ama shoorkiisa ama dad shirkooda ama faqooda mooye ay ka faqayaan oo ay ka shirayaan arrin ku saabsan sadaqo iyo dad in loo gurmado, wax loo qabto. Ilaa man, ilaa najwa man, qof faqiisa mooye oo kaa kheyr uu ku jiro, qofkaasoo amara amray, bisadaqatin, sadaqo, sadaqo in la bixiyo. Dad buu markaasi dadkii ay wuxuu ku boorinayaa oo dadkii isugu yeeray oo gogol uu u fidiyey dad dhibaataysan oo duruufaysan in wax loo qabto. Marka dad buu isugu yeeray, uu yidhi dad baa dhibaataysan, dadkaasaan rabnaa in wax loo qabto, wax loo soo aruuriyo. Marka dadkii lama rabo in dadkii loo bandhigo la yidhahdo qolyaha hebel iyo reer hebel iyo dadkaasaa dhibaataysan. Dad baa dhibaataysan, magacoodii iyo dadkii la ceebeyn maayo oo markaa la dhihi maayo dadkaasaa wax loo soo aruurinaya. Marka dad duruufaysan, dad dhibaataysan ayaa jira oo duruuf ay hayso, wax loo aruurinayo. Gogosha saasay ujeedadeedu tahay, dadkii si wax loogu qabto dhibaataysnaa ee duruufta ay lasoo gudboonaatay. Taasi waxa weeyaan kheyr baa ku jira oo dad baa wax loo qabanayaa, dad maslaxadooda laga shaqeynaya, dantooda laga shaqeynaya oo wax in loo qabtaa. Aw macruufin, ow amara ama amray, man amara qof amray, macruufin, bimacruufin macnaa macruuf wanaag, qof wanaag amray. Macruuf waxa weya wax alla wixii wanaagsan, wax alla wixii wanaagsan. Qofkan gogosha wuxuu u fidiyey.
Oo gogoshan uu u dhigay oo fadhigan laisugu yimid ama shirkaa laisugu yimid waxa weeyaan macruuf in laysfaro, wanaag in laysu sheego, seen wax u qabsanaa, seen wax macnaa isu bahaysanaa, seen markaasi horumar u gaarnaa, seen khayr u samaysa. Macruuf waa wax alla wixii wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka shirka ama gogosha ama fadhiga waxaa loo isugu yimid oo gogosha loo fidiyey waa macruuf in laysfaro oo wax wanaagsan laisu sheego, kaana khayr baa ku jiro, waxa weeyaan Alla agtiisa ajar baa laga helayaa. Aw islaaxin aw man amara, qof amray mooye, islaaxin hagaajin, bayna annaasi dadka dhexdooda la hagaajinayo. Arrinta saddexaad, gogoshii la fidiyo ama shirkii laisugu yimaado ama wadatashigii laisugu yimaado hadduu yahay mid ku saabsan in dad la heshiisiiyo, dad in la heshiisiiyo, dad ishaysta, laba qoys, laba walaalo, laba qabiil, laba macnaa wadan, laba shirka waxaa ujeedadiisa gogosha loo fidiyey waxa weeyaan waa islaax bayna annaas, islaax daat albayn, in dadka la heshiisiiyo, la walaalaysiiyo, laisu keeno, wixii dhex maray iyo wixii xurgufa ee dhex yeelay in la xaliyo. Gogosha saa loo fidiyey ee saa ahna waxa weeyaan kheyr baa ku jira. Marka saddexda arrimood wixii ka soo haray oo shirar ah ama gogol la fidiye ah ama wadatashi ah, wax kheyr oo laga helaya ma laha. Maxaa yeelay waxay noqonayaan wax un looga hadlayo ama looga shirayo si waxya macnaa waxyaale aan kheyr ku jirin, sidii dad wax loo dad loo waxyeeleyn lahaa, sidii dad dhibaato loogu geysan lahaa, sidii wax loo sameyn lahaa, si waxyaalo un Ilaahay uusan ka raali ahayn. Laakiin saddexda arrimood waa saddex shay oo caam ah: dad in wax loo qabto, loo gurmado, dhibaatada haysa lala qeybsado, la gacan qabto, waa wax Ilaahay raalli uu ka yahay. Macruuf waa wax alla wixii wanaagsan, wax alla wixii wanaagsan oo sharcigu uu ogol yahay ayaa gogoshaa loo fidiyey oo looga wada hadlayaa, sidii wax loo wada qabsan lahaa, laysu bahaysan lahaa, laysu garab istaagi lahaa, wanaag loo sameyn lahaa. Marka waa macruuf. Tan saddexaad waxa weeyaan islaax bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo, meel laisugu keeno, dadkii xurguf iyo colaad ay dhex martay in la heshiisiiyo, gogol loo fidiyo. Taana waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu dhowaado oo kheyr laga helayo. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaas, saddexda arrimood aan soo sheegnay, qofkii sameeya ibtiqaa'a dalab dartiina u sameeya, uu dalbaya ama raadin darteeda uu raadinayo, sidaa u sameeya mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu raadinayo. Qofka saddexdaa arrimood sameeya, sababta uu u sameynayo oo gogoshaa uu u fidiyey, gogoshaa isugu yeeray, waa Ilaahay ha kaa raali noqdo, ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, gogol buu fidiyey, saas buu sameeyey. Ujeedadiisu maaha, ujeedadiisu waxa weeyaan Ilaahay ha kaa raali noqdo, Ilaahay ku raaligeli. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaa intaa aan soo sheegnay, macnaha gogosha wuxuu u fidiyey in dad wax loogu qabto, gogosha wuxuu u fidiyey in macruuf iyo wanaag laisu faro, gogosha wuxuu u fidiyey in dad la heshiisiiyo. Intaa gogosha uu fidiyey wuxuu u sameeyey ibtiqaa'a dalab dartiisa uu dalbayo mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu dalbayo. Ujeedo kale kama laha, dan kale kama laha, ha lagugu ammaano, ha lagaa sheego, dantaasi kama laha. Ujeedadiisu waxa weeyaan Ilaahay ha kaa raali noqdo, Ilaahay dartii buu u sameynaya. Qofkii sidaa u sameeya, fa sawfa, goor dambe oo aakhiro ah ayaanu nu'tiihi siin doonaa ajran, abaalmarin, cadiiman oo weyn. Qofkaasi goor dambe oo aakhiro ah ayaan waxaanu siin doonaa abaalmarin weyn oo jannadii ah. Marka waxaa la sheegayaa camal kasta oo wanaagsan oo adduunyada aad ku samayso, waxa weeye aakhirana waa aakhira lagugu abaalmarinayaa. Haddii adduunyada Ilahay wax kuusoo horumariyana fa biha wa nicma, laakiin abaalmarintaada guud aakhiraad ka helaysaa, dembi dhaaf iyo janno iyo raalli ahaansho Ilaahay baad helaysaa. Marka qoladii baa loola jeeday oo lalahaa, maxaa la yidhahdaa, ninka difaacaysa oo waxay u faqeen oo gogolsha loo fidiyey oo maxaa la yidhahdaa hawsha loo sameeyey waxay ahayd ninkaas in la difaaco oo ninka Yuhuuddana dembiga dusha laga saaro. Saasay u shireen qoladii uu ka dhashay ninka Ducmo la yidhaahdo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaasoo dhan shirarka aad qabateen wax kastoo qaad ma laha Ilaahay agtiisa. Shirarka laisugu imaanayo ama gogosha laisugu imaanayo Waa haddii ay tahay saddexda arrimood aan soo sheegnay mid ka mid ah hadday tahay sababta loo fidiyey, markaas unbaa kheyr laga helayaa. Waman yushaaqiqi rasuula, qofkii khilaafa, waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka qofkii la dhinactama, min ashiqa ayay ka timid. Labada qof ay iskhilaafo laba dhinac bay kala taagan yihin, laba garab bay kala taagan yihin. Labada qof ay iskhilaafa laba garab bay kala taagan yihin, laba dhinac. Marka waxaa laga dhigayaa qofkani rasuulka inuu dhinac la dhinactamay oo dhinac oo gooni usu taagay oo rasuulka uu khilaafay. Waman qofkii yushaaqiqi rasuula, rasuulka khilaafa oo rasuulka la dhinactama, dhinac ka istaago, ka leexda, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahu qofkaasi alhudaa, hanuunka markuu u caddaaday kadib oo xaqi uu ogaaday oo xaqi uu macnaa u caddaaday, qofkii rasuulka la dhinactama oo rasuulka khilaafo, ka leexda oo dhinac isu taaga. Marka aayadda waxay kusoo degtay ninkii Ducma ahaa aan soo marnay, Ducma ibnu Ubayraq, markii uu waxaday, waatan maxaa la yidhahdaa, nabiga uu xukumay in markaasi lasoo qabto oo markaasi xukunkii tuuganimada iyo waxa lagu fuliyo. Marka waa uu cararay, waatan Maka uu cararay. Maka markuu cararayna waa gaaloobay oo islaamka uu ka baxay, gaalnimuu markaasi ku noqday. Isagoo xaqii iyo islaamnimadii yaqaano oo muslim ah ayuu gaalnimo u noqday oo Ilaahay rasuulkiisa uu khilaafay. Marka ninkaasaa la tilmaamayaa, laakiin aayaddu waa caam, waa qof kastoo isagoo xaqi yaqaana, diintii yaqaana, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaya oo wax kale markaasi dhaqan ka dhiganaya. Waman qofkii yushaaqiq khilaafa oo la dhinactama alrasuula, rasuulka oo dhinac mara, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahu qofkaasi alhudaa, hanuunka markuu u caddaaday oo diintii islaamkii uu fahmay, oo wayatabic haddana raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn mara, waddadii mu'miniinta ay ku taagnaayeen ka leexda, waddo kale asaga jeexda, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn raaca oo waddo kale samaysta, waddadii islaamka ka leexda oo waddo kale asaga jeexda, oo waddadii xaqa ahayd oo mu'miniinta ay ku socdeen oo ahaa dariiqii nabiga uu maray, waddadaas waddo aan ahayn. Ilaa mu'miniinta waddada ay muslimiinta waddada ay ku socdaan waa waddadii nabiga uu maray oo jeexay. Waddadii nabiga uu jeexay ee mu'miniintu ay ku socdeen waddo aan ahayn samaystay oo waddadaas markaasi ka dhigtay, macnaa dariiq ka dhigtay oo meeshaa maray. Nuwallihi qofkaasi waxaanu uga weli dhigaynaa oon u daynaynaa maa tawallaa, wixii uu ka weli dhigtay, macnaha meeshii uu maray ayaan u daynaynaa, farahan ka qaadaynaa. Nuwallihi waxaan ugu weli dhigaynaa oo markaasi macnaha waxaan u daynaynaa oo kale ka dhigan tahay maa tawallaa, wixii uu ka weli dhigtay, macnaha meeshii uu maray, waddadii uu maray baan u daynaynaa, farahaanu ka qaadaynaa. Macnaha waddadaa xun uu doortay, waddadaa xun un baan u daynaynaa. Shaydaan buu ka weli dhigtay, shaydaan buu raacay oo hoggaanka u dhiibtay, shaydaankiisaan u daynaynaa, ha raaco. Nuwallihi waanu uga weli dhigaynaa oo waxaanu macnaa u daynaynaa maa tawallaa, wixii uu ka weli dhigtay oo uu raacay oo shaydaana. Ila shaydaan ayuu weli wilaayadii u dhiibtay oo shaydaan buu garwadeen ka dhigtay, shaydaankiisaan u daynaa, meeshay rabaan isla mareen. Wa nuslihi waxaanu gelinaynaa jahannama, naarta jahannamaana gelinaynaa, ciqaabtiisuna naarta jahanamay noqon doontaa. Wasaa-ad waxaa xumaan badnaaday masiiran meel loo noqdo, ay jahannama, jahannama u xumaatay meel loo noqdo. Wasaa-ad way tii u xumaan badan weeyaan jahannama masiiran meel loo noqdo. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushrika in wax lala wadaajiyo bihi asaga Ilaahay in wax lala wadaajiyo, wax lala soo caabudo, marna ma dhaafo. Man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilaahay ma dhaafo in wax lala soo wadaajiyo, wax lala soo caabudo. Wayakfiru Ilaahay waa u dhaafaa maa duuna dalika, intaa wixii ka soo haray, shirkiga wixii ka soo haray, liman yashaau qofkuu doono. Qofka marba laa ilaaha ila Allah hadduu ku dhinto, mashiicada Ilaahay buu ku xiran yahay. Haddii la rabo Ilaahay waa u ciqaabayaa, hadduu rabo Ilaahay waa cafinaya. Laakiin mar haddii qofka gaalnimo iyo shirki uu ku dhinto, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan. Wayakfiru Ilaahay waa u dhaafayaa maa duuna dalika, intaa wixii ka soo haray, macnaa shirkiga wixii ka soo haray, liman yashaau qofkuu doono u dhaafayaa, qofkuu doono ayuu u dhaafayaa.
Amaa shirkiga, shirki waxa weya dembi dhaaf ma laha. Ilaahay haddaad wax la soo caabudo oo wax kale Ilaahay aad ka dhigato, Ilaahay agtiisa dembi dhaaf kuma yaalo. Waman yushrik, qofkii uu shariig yeela, billaahi Alle, oo Ilaahay wax kale la soo caabuda, faqad dalla, qofkaasi wuu lumay ama wuu habaabay, dalaalan lumitaan, baciidan oo fog. Qofkaasi xaqii wuu ka leexday. Qofkiiba gaalnimo iyo shirki markaasi sameeya oo Ilaahay u shariig yeela, qofkaasi waa qof waddadii xaqa ahayd ka habaabay oo ka leexday, weliba habaabitaan fog, waa qof aada u fogaaday. Faqad dalla, qofkaasi wuu lumay ama wuu marin habaabay, dalaalan lumitaan ama marin habaabid, baciidan oo fog, aada u fog, xaqa uga fog. In yadcuuna, caabudi maayaan kuwaasi Ilaahay keyrkii caabudaya ee Ilaahay u shariig yeelay, in yadcuuna caabudi maayaan, min duunihi Ilaahay sokadiisa, ilaa inaathan, kuwa dhadig ah mooye. Marka dhadiga maxaa loola jeedaa? Waa asnaamta ay caabudayaan, magacyo dhadig bay wateen. Laad iyo Cuza iyo Manaad iyo waa magacyo dhadig ah, waa magacyo dhadig ah. Marka asnaamtooda magacyada hataa hadda haddaad fiiriso Hindida iyo meelaha markaad fiiriso, asnaamta ay caabudayaan dhan dhadig bay u badan yihiin, haween iyo sawirkooda iyo dhadig bay u badan yihiin. Marka waxaa la leeyahay waxa ay caabudayaan waxa weeyaan asnaamta. Badanaa Carabtana waxay ahayd asnaamta magacyo dhadig ay u sameyn jireen, dahab iyo waxbaa loo xirxiri jiray, sida haddaba Hunuudda ay sameeyaan. Marka taasaa loola jeedaa inaath. Waxaa kale malaa'igta lafteeda hataa dhadig bay ka dhigeen. Liyusamuuna almalaa'ikata tasmiyata aluntha, waatan almalaa'ikatu banaatullahi bay yidhaahdeen. Marka malaa'igtii hataa dhadig bay ka dhigeen. In yadcuuna maa yadcuuna caabudi maayaan, min duunihi Ilaahay sokadiisa, ilaa inaathan, kuwa dhadig ah, asnaam magacyo dhadig ah wata oo magacyo dhadig loo sameeyey. Amaba malaa'igtii bay dhadig ka dhigeen oo waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Wa in yadcuuna maa yadcuuna caabudi maayaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooye, mariida, shaydaankaasoo mariidan madax adag. Mariid waa mutamarid qofka la yidhahdo. Mutamarid waa qofka fallaagoobay ee madax adag aan lasoo qaban karin. Marka wa in yadcuuna maa yadcuuna caabudi maayaan oo raaci maayaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooye, mariidan oo madax adag, fallaagoobay, Ilaahay amarkiisa ku fallaagoobay, fallaago noqday. Shaydaan oo fallaagoobay oo ama amiirta Ilaahay diiday ayay markaa raacayaan. Mariid waa qofka madaxa adag ee wax wixii loo sheegay oo madaxiisu aysan gelaynin. Marka waa qofka markii maxaa la yidhahdaa uu awaamiirta diido oo wax uu sameeyo, Soomaalida waxay dhahay hebel wuu fallaagoobay. Carabtana carabigana waxaa la yidhahdaa mutamarid ama mutamaridiin. Haddaba dadka dowladda iyo waxa kasoo horjeeda mutamaridiin baa la yidhahdaa, ama mutamarid haddii qof uu yahay. Marka waa qof amar diido iyo madax adeeg, markaa fallaagoobay. Marka shaydaanna waa saasoo wuu fallaagoobay oo awaamiirta Ilaahay buu ku fallaagoobay oo diiday oo khilaafay oo madax adeeg la yimid. Lacanahu llah, Allah lacnado shaydaan. Lacanahu llahu, Ilaahay baa lacnaday. Macnaha waa jumla ducaaiya, Allah lacnado weeyaan, Allah fogeeyo. Lacanahu llah, Allah lacnado. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi: la attakhidanna, wallaahi la attakhidanna, waan ka samaysanayaa, min cibaadika addoommadaada, nasiiban qeyb, mafruudan oo la gooyey, la ii gooyey. Shaydaan markii saas uu sameeyey oo awaamirtii Ilaahay uu diiday, dhaar buu galay, wuu dhaartay. Wuxuu yidhi: addoommadaada waxaan ka samaysanayaa nasiib, qeyb baan ka samaysanayaa, qeybtaasoo aniga isoo raacaysa, wixii maxaa la yidhahdaa aan amrana qaadanaysa. Macnaha mafruudan ay macluuman la yaqaano, waa dadkii markaa asaga raacay. Walidaa markii qiyaamaha la gaaro, sida xadiiskii Muslim uu wariyey raximahullah, Nabi Aadam waxaa la leeyahay oo Ilaahay uu ku leeyahay: qaybtii naarta loogu talagalay caruurtaada ka soo saar. Nabi Aadamow, Qaybtii naarta loogu talagalay oo naarta geli lahayd carruurtaada ka soo saar wixii aad dhashay. Markaasuu Nabi Aadam wuxuu leeyahay, Ilaahayow, qaybta naarta loogu talagalay intee la egyihiin? Waa intee qaybta naarta loogu talagalay? Waa intee? Markaasaa waxaa la leeyahay kunkii qofoodba 999 naarta loogu talagalay. Kunkii qofoodba 999 ayaa naarta gelaysa, hal qof unbaa ka badbaadaya. Markaas soo saar. Waa marka Ilaahay uu leeyahay yowma yajcalu lwildaana shiiba. Waa markaas ilmi yaryar hataa ciro ay kasoo baxayso oo ciroolayaal ay noqonayaan. Ilaan haddii la yidhi kunkii qofba hal qofbaa badbaadaya, haddii wax badbaadayo ma laha. Marka nasiibka waa nasiibkaas markaa shaydaan uu wixii raacay. Haddaad fiirisana hadda dadkii badankiisaba hadda shaydaan unbay u hoggaansameenba. Xaalad ma waqtiba waqti kasii dambeeya dadkii waxa weeyaan alle cabsidiisii iyo daacadii alle iyo alle ku-xirnaantiisii waa laga sii fogaanaya. Shaydaan unbaa la dabagelaya, shaydaan baa la dabagalay oo hoggaanka loo dhiibtay. Marka waa dhaar uu marayo, waatan uu leeyahay lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ilaa qiyaamaha haddaad isugto waan dacayaysanayaa carruurtiisa. La axtanikana, dacayaysiga waa neefka dacayda laga xiraa si loo hogaamiyo. Marka waxa weeyaan waataa dhaar uu ku maray. Aayaddii kale wuxuu aayad kalena waatan uu leeyahay la usayinanna lahum fi lardi wala uqwiyannahum ajmaciin. Marka dhaartaasuu shaydaan dhaartay oo keligiis inuusan naarta gelaynin oo naarta lala gelaya, saasuu dhaar ku maray. Sidii ayuuna ilaa hadda u shaqaysanaya oo shaqadaasu wadaa ilaa qiyaamo saaca laga gaarayo. La atakhidanna, waxaan ka samaysanayaa buu yidhi. Dhaar buu maray oo shaydaanka wuu dhaartay. Wuxuu yidhi intuu dhaartay ayuu wuxuu yidhi la atakhidanna, wallaahi la atakhidanna, waan ka samaysanayaa min cibaadika, addoommadaada xaggooda allow, nasiiban, qayb mafruudan la gooyay oo aniga la ii gooyo, aniga isoo raacaysa. Qaybtaasi maxaan ku samaynayaa marka? Wala udilannahum, waan luminayaa, waan marin habaabinaya oo xaqan ka leexinayaa. Wala umaniyannahum, waan yididiil gelinayaayo, qalbigoodana yididiil baan ku abuurayayo, waan rajo gelinayaa oo waxaan leeyahay waxa weeyaan xisaab ma jirto, waxa weeyaan bacthi ma jiro, waa kaasayo waxaan waxa weye haddaad dhimataan khalaas, wax kaloo ka dambeeya ma laha. Haddii kalena wuxuu leeyahay qofka hadduu qiyaamay waxaa rumaysan yahay ummaddii Nabi Maxamedaa tahay, waa kaasaayo waxa waaye Ilaahay naxariis baa waxyaalo uun markaasi qofkii rajo iyo yididiil gelinaya ayaan u sheegayaa buu yidhi. Wala udilannahum, waan luminayaa oo waan marin habaabinayaa, xaqa baan ka leexinayaa. Wala umaniyannahum, waan yididiil gelinayaa, yididiil iyo rajo ayaan ku beerayaa, way isdhiganayaan markaasi. Wala aamurannahum, waan amrayaa, amar baan siinayaa. Falayubatikunna, way dildilaacinayaan oo jeexjeexayaan, aadaana alancaami, xoolaha dhegahooday jeexjeexayaan. Marka waa Soomaalidu way samayn jirtay, neefka waxaway dhegtaa laga dilaacinaya, waa dhaqan shaydaan. Xadiistana waa kusoo marnay Riyaad Saalixiinka. Waxa weeyaan lama ogola neefka in dhegta laga dilaaciyo ama dhegta laga jeexo. Marka waa Suuratulmaa-ida inay ahaydaan jeclaa, Ilaahay uu ku leeyay laa walaa baxiiratin walaa saa'ibatin, saas oo kale. Waa waqti jaahiliga ay samayn jireen, neefka dhegtaa laga jeexaya, waa la iska daynaya. Marka lama ogola neefka inaad macnaa dhegta ka dilaaciso ama dhegta aad ka duleeliso, calaamad waayo adigoo ula jeeda, waa dhaqan shaydaan. Wala aamurannahum, waan amrayaa, falayubatikunna, way dildilaacinayaan, way jeexjeexayaan, aadaana alancaami, xoolaha dhegahay ka dilaacinayaan, dhegahooday jeexayaan. Wala aamurannahum, waan amrayaa haddana, falayugayirunna, way bedelayaan, khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisay bedelayaan, khalqigii Ilaahay bay bedelayaan. Mathalan waxay samayn jireen waagii hore dadka addoommada ee la leeyahay ee ragga ah, si aysan ilmo u dhalin, sida xoolahoo kale waa la dhufaani jiray oo xaniinyaha laga saari jiray, qisi baa laga dhigi jiray oo waxay samayn jireen xaniinyahay ka saari jireen. Sidoo kale xayawaanka dibiga ama neefka orgiga ah ama wanka, si uusan macnaa wax u sameynin waa la dhufaanaa, dhufaan bay Soomaali tirahdaa, xaniinyaha laga saaraa. Waxaa kaloo lamid a washmiga axaadiista aan kusoo marnay oo dadka hadda jirkooda wax intay ku sawiraan aan soo marnay, lacana Allahu alwaashimata walmawshimata, waataan soo marnay. Waxaa kamid a haddaba arrinta waaba isbedeshay oo ninkii baaba naag laga dhigayaa baaleere oo inta daawooyin iyo wax lagu duro, saas oo kale sidii naagtii oo kale laga dhigayo, naagtii baa inta daawooyin iyo wax lagu duro sidii ninkii oo kale laga dhigaya. Marka waa hadda arrinta waaba sii bedeshayba oo waxaa laleeyahay ninkan Naag buu ninkan naag buu ahaan jirayo, saasaa laga daawooyin buu qaatay oo waa kaasa hormoonaadkii naag haweenta ay lahayd baa lagu durayo, saasuu naag ku noqday. Naagtan waxaa le nin bay waxa weeyaan ninkan naag buu ahaan jiray, naag waxa weeyaan hormoonkii ninkii wax baa lagu duray oo naag ba saas baa naag looga dhigay. Marka arrintu waxa weeyaan meel xunayba maraysaaba hadda. Marka wuxuu yidhi waxaan kaloon amrayaa, wala aamurannahum waan amrayaa, falayugayirunna way bedelayaan, khalqa Allahi ilaahay khalqigiisay bedelayaan, ilaahay khalqigiisa ayay bedelayaan. Oo waxa weeyaan diintii iyo dhaqankii iyo marka ilaahay uu ugu talagalay addoommadiisa wax aan ahayn bay samaynayaan. Oo waxa weeyaan wixii ilaahay uu xarimayna way xalaaleysanayaan, wixii ilaahay uu xalaaleynay way xarimayaan. Waxyaalo badan oo ilaahay uu yidhi xaaraam weeyaan xalaal bay ka dhigteen. Waxyaalo badan oo maxaa la yidhahdaa ilaahay uu yidhi xalaal weeyana way xarimeen. Marka khalqigii waa la bedelay, waa sida hadda adduunka ka jirta, qof walba uu arkayo. Waman yatakid qofkii ka dhigta ashaydaana shaydaanka weliyan garwadeen, qofkii shaydaanka weli iyo garwadeen ka dhigta. Waman qofkii yatakid ka dhigta ashaydaana shaydaanka weliyan mid markaasi garwadeen ah oo arrintiisa weli waa qofka garwadeenka kuwa adiga hogaanka ku haya, xarigga ku haya. Waman qofkii yatakid ka dhigta ashaydaana shaydaanka weliyan garwadeen iyo qof markaa hogaanka u hayo, hogaanka u dhiibta, min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, faqad khasira qofkaasi wuu khasaaray, khusraanan khasaaro mubiinan oo cad. Qofkii shaydaan hogaanka u dhiibta oo garwadeen ka dhigta, qofkaasi aakhiriya adduunba wuu khasaaray, aakhiriya adduunba qofkaasi wuu khasaaray. Yaciduhum wuu u yaboohayaa shaydaan, oo muxuu u yaboohayaa? Wuxuu leeyahay waa kaa hor, sidaana horumarka ku jira, sidaana wanaagga ku jira, sidaana xorriyadda iyo raaxada ay wanaagga uu ku jira. Waxa weeya wixii xumaa oo dhan buu u qurxinayaa. Yaciduhum waa u yaboohayaa, waxyaalo ba aan jirin ayuu u yaboohayaa, saana horumar ah, saana wanaagsan, saan waxbuu u yaboohayaa. Wayumaniihim waa yididiil gelinayaa, waa rajo gelinayaa, oo waxa weeyaan waxyaale aan jirin ayuu ku beeraya. Uu leeyahay saasaa waxaasaad helaysaa, saan haddaa yeesho waxaasaad helaysaa, waxaasaad gaaraysaa, saa tamaniga. Marka waa yididiilgelin. Marka waa wuxuu leeyahay waa kaa been intuu u sheego oo yididiil geliyo oo markaasi wax u yabooho, sida hadda dad muslimiin, dad badan oo muslimiina oo alle iyo rasuulkiisaba ka furtay. Shaydaanka wuxuu ugu sheekeynayaa ummaddii Nabi Maxamed aa tihiin, ahlu khayr aa tihiin, ahlu janna aa tihiin, janna loo ballan qaaday, kan waxyaale aan jirin oo markaasi been abuur ah, waxba aan ka jirin ayuu niyadda ugu beerayaa oo qalbigu u gelinaya. Markaasaa qofkii waaba isdhiganayaaba, ilaahay uu ku caasinayaa, waxa waaye ilaahay buu macnaa ku fallaagoobayaa. Maca daalika wuxuu rumaysan yahay in maxaa uu ilaahay agtiisa waxba uu oolino aan la ciqaabaynin oo wanaag uu helayo. Xataa qaarkood iyagoo shirkiyaad iyo waxyaalo shirki ah faraha kula jira ayaa waxay isu haystaan haddana ummaddii Nabi Maxamed inay yihiin oo saa ku badbaadayaan. Yaciduhum waa u yaboohayaa, wax wanaagsan buu u yaboohayaa aakhire adduun inay helayaan. Wayumanihim wuu yididiil gelinayaa, wuu rajo gelinayaa. Wamaa yaciduhum ashaydaanu shaydaankana uma yaboohaya dadka raacay, u yaboohi maayo ilaa guruuran kedin mooye. Guruur waa kedinta waxa lagu kadsoomo qofku, macnaha wax waa guruurkiisu waa baatil, wax lagu kadsoomaya, wax ka jira ma laha. Waata markii qiyaamaha la tago, suuratu Ibraahim ilah uu kaga hadlay, waqaala shaydaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi. Ilaahay wax ballanqaad ayuu idin qaaday xaqa, yaboo xaqa ayuu ilaahay idin yaboohay. Wa wacadtukum anigana waa idin yaboohay. Fa akhlaftukum waa idinku guub yeelay, oo marka wixii aan idin yabooho idin ballanqaado waa idinkaga baxay. Ilaa marka dambe uu yidhaahdo aniga awood idinkuma lihi, idinma soo jujuubin, garbaha idinkama soo qabanin, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, kaalayaan idin iri, saanaa wanaagsan, saanaa fiicanaa idin iri, waa isoo raacdeen. Sidaa falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, naftiina dagaala, aniga waa isberi yeelaya shaydaankii. Maa antum bimusriqiya wamaa antum wamaa ana bimusriqikum wamaa antum bimusriqiya, idinkana i badbaadin weysaan, anigana idin badbaadin maayo, nabadey. Meesha qiyaamaha saasuu isku beri yeelayaa. Marka tii oo kale weeyaan. Marka quruurka waxa waaye waa kedi, waa kedin.
Waxyaalaha qofka markaasi lagu kedinayo, waxaan qofku shaydaankii qofkan wuxuu u tusayaa wax fiican, hoos markii la fiiriyana waa ama gunta hoose markii loo dhacana wixii waa wax xun. Sida suuqa oo kale, markii qofku wax fiican buu ku tusayaa, markii wixii lasii baaro, hoos loo fiiriyo, la furfurana, waxa waaye waxba kama jiraanba. Quruurka marka kaas weeyaan, waa kedin qofka wax lagu kediyo, waxaan wax xun inta lagu kediyo looga dhigo wax fiican. Wamaa yaciduhum u yaboohi maayo ashaydaanu shaydaankii ilaa guruuran keda mooye, guruuran keda mooye uu kedinayo, waxyaala aan jirin uu ku kedinayo. Marka ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoyadkooda iyo meesha ay gelayaan jahannamu, jahannamo weeyaan. Ulaa'ika kuwa sidaasa shaydaanka raacay ee garwadeenka ka dhigta shaydaan, ma'waahum hoyadkoodu jahannamo, jahannamo weeyaan, oo jahannamay gelayaan maalinta qiyaamaha. Walaa yajiduuna heli maayaan maxiisan meel ay uga cararaan ama ay uga baxsadaan canhaa jahannamo xaggeeda, meel ay uga baxsadaanna heli maayaan. Maxiiska waxa weeyaan qofka meel uu markaa cadowga uu kaga cararo ama wixii kusoo dhibaatada kusoo socoto uu kaga gambado ka galo. Marka mahrab baa loola jeedaa qofka, macnaa meel uu ku dhuunto. Marka jahanamo meel looga dhuunto ama meel looga gambado ma laha. Walaa yajiduuna heli maayaan maxiisan meel ay uga dhuuntaan ama meel ay uga badbaadaan canhaa jahanama xaggeeda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.